Iyo inta uu leegyahay xidhiidhka ay la leedahay dowlad diini ah. Aynu ku bilowno inaynu ka doodno aragtida xaakimiyada ee ay sheegeen inay dhasho dowlad diini ah oo keliya. Sida runta ah, aragtida xaakimiyada waxaa fahankeeda xumeeyey dad badan. Waxay ku soo dareen waxyaalo badan oo aan raggii ka hadlay u jeedin. Waxaan doonayaa inaan idinku baraarujiyo arrimo dhowr ah oo qadiyadda ku saabsan. Fikrad khawaarijba ciwaan kale. 1. Badi dadka wax ka qoray xaakimiyada ay ka hadleen Mawduudi iyo Sayid Qutub waxay ereyga asalkiisa ku sheegeen khawaarijtii ka hortimi Cali bin Abi Taalib markii uu aqbalay heshiiskii taxkiimka. Waxay yidhaahdeen ereygii caanka noqday ee cidaan Eebbe ahayni talada ma leh. Imaam Cali wuxuu ugu jawaabay ereygii xeeldheerida iyo xikmadda lahaa ee taariikhda galay markii uu yidhi: "Waa erey sax ah, laakiin si khaldan loo adeegsanayo." Waa sax oo cidaan Eebbe ahayni talada iyo xukunka ma leh, laakiin waxay u jeedaan madaxtinimo cid aan Eebbe ahayni ma leh. Waxaase lama huraan ah in dadku yeeshaan madax wanaagsan ama xun oo u taliya. Fasiraadan caqlixumada ah ee ku saabsan arrintani waa dabar gooday, cid dambe oo sii wadwadayna ma soo bixin. Khawaarijta iyo kooxihii kasii farcamayna waxay doonteen madaxtinimo, way ku dagaalameen si ay madax u noqdaan, meelaha qaarna waa ay ka taliyeen xilliyo hore. Xaakimiyada macnaheeda sharciga ah iyo sida lagu garto waa in Eebe sharci dejiye u yahay wax kasta oo uu abuuray. Eebe isaga ayaa wax fara, isaga ayaa ka reeba, isagaa wax banneeya, waxna xarima. Taasi ma aha waxay keeneen Mawduudi iyo Sayid Qudub toona. Waa arrin muslimiinta oo dhammi rumaysan yihiin. Cali bin Abidaalib ma diidin mabda'a ee wuxuu diiday ujeeddada laga lahaa ereyga. Sidaas ayuu ku yidhi: erey sax ah oo ujeeddo khaldan laga leeyahay. Waa xaq iyo shay sax ah, laakiin dad khaldan laga leeyahay. Xaakimiyada iyo culimada aqoonta usuusha.
بكت الصلاة وتلك فتنة عابث.
Ciwaan kale: xaakimiyada iyo culimada aqoonta usuusha. Arrinta waxa baadhay culimada usuusha fiqiga ah. Waxay ahayd usuushii ugu horreysay ee ay falanqeeyaan markii ay ka hadlayeen xukunka sharciga ah, xaakimka, qofka loo taliyo iyo wax lagu maamulo. Waxaynu arkaynaa imaam sida Abixaakim Alkhasaali oo ku sheegay hordhaca kitaabkiisa caanka ah markii uu ka hadlayey xukunka. Wuxuu yidhi: sharciga wuxuu xidhiidh la leeyahay sharci dejiyaha, cidda waajibka la saaray iyo dhaqanka qofka la xukumayo. Sharciga oo la helo mooyee xukun ma iman karo. Dabadeed wuxuu yidhi: markaynu eegno xaakimka, waxaa caddaanaya in Eebbe mooyee cid kale talada lahayn. Rasuulku xukun ma leh, sayidku addoonkiisa ma xukumo, cid kale oo Eebbe abuurayna cid kale ma xukunto. Waxaas oo dhammi waa xukun iyo sharci Eebbe, cid kale oo xukun lehna ma jirto. Wuxuu dib ugu soo noqonayaa sheekada xaakimka oo ah cidda la hadlaysa dadka waajibka la saaray. Wuxuu leeyahay: waxaa xukun ridi kara cidda abuurka iyo talada leh. Shayga la ridaya waa xukun uu ka waxlihii ku riday ka la leeyahay. Ma jirto cid waxleh oo aan ahayn ka wax kasta abuuray. Cid kale talada iyo amarka ma leh. Nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaato, madaxweynaha, sayidka, aabbaha iyo ninku markay wax farayaan ama waajibinayaan, amarkoodu waxba kama waajibayaan, laakiin waxay daba socdaan waajibintii Eebbe. Haddii aan arrimaha sidaa loo kala qeexin, qof kastaa wuxuu wax fari lahaa cid kasta. Kii wax la faray ayaa kii wax faray ku soo celinaya, waayo midna mid wax ma dheera. Sidaa awgeed daacadda Eebbe ayaa waajib ah iyo in la raaco ciddii uu raaciddooda waajibiyey.
بكت الصلاة وتلك فتنة عابث.
Xaakimiyada ay Mawduudi iyo Qutub ku baaqeen waa ciwaan kale. 2. Xaakimiyada ay sheegeen Mawduudi iyo Qutub ee ay Ilaahay keliya siiyeen ugama jeedaan in Eebe talada siiyey culimada iyo madaxda oo ay magaciisa wax ku xukumayaan. Waxay u jeedaan in sharciga laysku xukumayo oo keliya, iyadoo dadku yahay cidda leh hogaaminta iyo siyaasadda. Dadka ayaa doorta hoggaankooda, iyagaa la xisaabtamaya oo ilaalinaya, iyagaa haddii ay doonaan xilka ka qaadaya, sida uu sheegay Doctor Axmed Kamaal Abumaajid. Labada arrin way kala duwan yihiin oo ma aha in la isdhexgeliyo.
Xaakimiyada macnaheedu ma aha in lagu baaqayo dowlad diini ah. Mawduudi iyo Sayid Qutub labadooduba arrinkaa way diideen. Sayid Qutub wuxuu kaga hadlay kitaabkiisii Macaalimu fi Tariiq, waana kan hadalkii Sayid Qutub wuxuu xaakimiyada kaga warramay. Wuxuu yidhi: maamulka Eebe ee dhulka kuma taagnaa inay xukunka dhulka qabsadaan wadaadada diintu sida uu ahaa xaalka maamulkii kiniisaddu. Ma aha rag ku hadla magaca Eebe sida theocratic iyo xukunka Eebe ee muqadaska ah. Maamulka Eebe ee dhulku wuxuu ku taagan yahay shareecada oo talisa iyo in Eebe yeesho amarka si waafaqsan shareecada cad ee uu dejiyey.
بكت الصلاة وتلك فتنة عابث.
Hadalka Mawduudi ee xaakimiyada waa ciwaan kale. Mawduudi dadka qaarkii waxay la boodeen qayb hadalkiisa ka mid ah, waxay u fahmeen si ka duwan sidii uu jeeday. Waxay ka sameeyeen axkaam iyo natiijooyin aanu odhan. Waxay ka sameeyeen xukun aan la socon karin aragtidiisa iyo dacwaddii uu ku faahfaahiyey tobannaan kitaab, waraaqood, hadal iyo muxaadirooyin uu leeyahay. Tan oo kale waxay xitaa qabsataa hadalka Eebe iyo rasuulkiisa marka qayb ka mid ah si gaar ah loo qaato oo laga saaro wixii ka horreeyey ama looga jeeday, ama laga gooyo hadalkii dhammaystirayey, caddaynayey ama soo koobayey. Maxaad u malaynaysaa hadal ay cid kale oo dad ahi tiri? Mawduudi wuxuu xusay waxyaalaha dimuqraadiyadda reer galbeedka gaarka u ah. Dabadeedna wuxuu yidhi: waxaa muuqata in aanay islaamka waxba isu ahayn. Nidaamka dowladda islaamka laguma sheegi karo dimuqraadiyad, waxaa ka dhow in loogu yeedho xukuumaddii Ilaahay ama theocracy. Mawduudi hadalkan wuxuu ka dabageeyey isagoo yidhi: hase yeeshee theocracyga reer Yurub si aad ah ayay uga duwan tahay dowladda Ilaahay, waayo Yurub waxay yaqaaneen dabaqad gaar ah oo dadka u dejisa xeerar ay jeebkooda kala yimaadeen. Dadka dhulka ayay Ilaah isaga dhigaan iyagoo ku dhuumanaya xeerka Eebbe ku magacaabay. Dowlad qaabkan ah waxa mudan in lagu sheego xukuumaddii shaydaanka ee aanay ahayn xukuumaddii Ilaahay. Theocracyga islaamka dabaqad wadaadaahi talada kuma amarku taagleeyaan. Taladu waxay gacanta ugu jirtaa muslimiinta, iyaga ayaa maamulaya una taagan xilkeeda si waafaqsan kitaabka Eebe iyo sunnaha rasuulka, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Haddii aad ii oggolaan lahaydeen inaan magac cusub u keeno dowladdan, waxaan u bixin lahaa theocracy dimuqraadi ah ama xukuumaddii Ilaahay ee dimuqraadiga ahaa, waayo muslimiinta wuxuu siiyey xaakimiyad kooban. Waa xaakimiyad hoos joogta maamulka Eebe iyo xukunkiisa aan cidna ka sarrayn karin. Maamulka dowladdu waxay ka timaadaa rayiga muslimiinta. Maamulka oo xilka laga qaadaa waxay ku jirtaa gacanta muslimiinta. Arrimaha shareecada ee leh xukunka cad waxa aan ijmaaca muslimiinta ahayn meesha kama saari karo. Haddii dani keento in la caddeeyo ama la faahfaahiyo qodob ka mid ah qodobada sharciga, dabaqad gaar ah ama qoys gaar ah oo keligood lihi ma jirto. Waxaa xil ka saaran yahay inay faahfaahiso cid kasta oo muslimiinta ka mid ah oo gaadhay darajada ijtihaadka. Dhinacan haddii laga eego xukunka islaamka waxaa lagu sheegi karaa dimuqraadi. Hadalka Mawduudi sidan ayaa loo fahmayaa, inkasta oo aanu ka gaabsanayno in dowladda islaamka ah lagu sheego theocracy, waayo inkasta oo uu diiday haddana waxay u ekaanaysaa theocracygii taariikhiga ahaa ee la yaqaan.
بكت الصلاة وتلك فتنة عابث.
Xaakimiyada loo jeedaa waa xaakimiyada sarraysa, waa ciwaan kale. 3, xaakimiyada sharci dejinta ee Eebe keligii leeyahay, cid kalena aanay la lahayn, waa xaakimiyada sarraysa ama aan xadka lahayn. Xaakimiyad aan cid xad u yeeli karta ama soo koobi kartaa jirin waxay ka mid tahay waxyaabaha tusaya kelinimada Ilaahay. Xaakimiyada noocan ahi ma diidayso in dadku samaysan karaan qadar xeerar iyo shuruuc ah oo Eebe siiyey. Waxayse diidaysaa in dadku 1 samaystaan ama u madax bannaan yihiin xeerar iyo sharci aan loo oggolaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay diidayso jidaynta arrimaha diiniga soocan ah, sida sharciyeynta umuuraha cibaadada iyadoo la abuurayo cibaado iyo shacaa'ir dadku keenaan. 2, kordhiyaan, yareeyaan ama dhalanrogaan wixii lagu waajibiyey inay sidiisa u raacaan. 3, banneeyaan wax Eebba xarrimay ama ay diidaan wax Eebba xalaaleeyey. Waata nebigu ku tilmaamay, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee, nooc rabbinimada ka mid ah.
Isagoo ku fasiray aayaddan ka warramaysa xaalkii ahlu kitaabka, Suuratu Tawba, aayadda 31aad.
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Xeerarka ka hor imanaya nusuusta saxiixa ah ee cadcad, sida xeerarka fasaxaya waxyaalaha xumaanta ah, 2, kuwa faafinaya dhaqamada foosha xun, 3, xeer joojinaya waajibaadka Eebe gooyey ama meesha ka saaraya ciqaabo Eebe waajibiyey, iyo ta ugu dambaysa oo ah xeer meelka dhac ku ah xuduudaha Eebe dhigay. Muslimiintu wixii intaa ka soo hadhay waxay xaq u leeyihiin inay jidaystaan. Waxay soo gelaysaa xerada wixii aan nas lahayn oo aad u fara badan. Waa arrimaha shareecadu ka aamustay ee ku cad xadiiskii nebiga ee ahaa: "Wixii aan shareecadu ka hadlin waa laydiin daayey." Waxaa soo hoosgelaya qaybo ballaadhan oo nolosha dadka khuseeya. Waxaa ka mid ah kuwa ay shareecadu u sheegtay mabaadi'da iyo caqiide guud ahaan, sida shuurada, ee aan lasoo raacin axkaam hoose oo faahfaahsan. Diintu waxay muslimiinta u fasaxday inay xeerar u samaystaan noloshooda bulsho, dhaqaale iyo siyaasadeed, iyagoo aan lagu xidhin wax ka baxsan ujeeddooyinka guud ee shareecada iyo tiirarkeeda caanka ah. Ujeeddooyinka shareecadu waxay u taagan yihiin: 1, in la sameeyo wixii dan ama maslaxadi ku jirto. 2, wixii dhib iyo culays ahna la tuuro. 3, in la dhowro baahida dadka haddii ay qof qof yihiin iyo haddii ay kooxa yihiin. Badanaa xeerarka casriga ahi kama soo hor jeedaan ujeeddooyinka guud ee shareecada iyo axkaamteeda gaarka ah. Ujeeddooyinka shareecadu waxay ku dhisan yihiin dan ay keenaan, dhib iyo culays ay fogeynayaan, ama waxay ilaaliyaan dhaqanka laysla ogol yahay. Waxaa kuwa ka mid ah: 1, xeerarka wadamarista gaadiidka. 2, hagidda maraakiibta iyo diyaaradaha. 3, xeerarka shaqada iyo shaqaalaha. 4, xeerarka caafimaadka iyo beeraha. Iyo 5, xeerarka khuseeya siyaasadda sharciga ah oo aad u ballaadhan. Waxaa ka mid ah in lasoo koobo waxa sharcigu baneeyey si gooni ah ama xaddi gaar ah, sidii Cumar binu Khadaab u diiday in xoolaha la qalo maalmo cayiman, ama sidii ay qaar asxaabada ka mid ahi u naceen in hablaha gaalada ah la guursado, si aanay tusaale u noqon oo fidno iyo dhib ugu keenin hablaha muslimiinta ah. Ustaad Mawduudi oo ka mid ahaa dadkii ugu caansanaa ee ku adkaa kuna baaqayay xaakimiyada, wuxuu dadka u daayey inay xeerar samaysan karaan wixii ka baxsan axkaamta sugan iyo xuduudda sharciga ah ee diintu meel saartay xukunkooda, iyaga oo isticmaalaya waddooyinka fasiraadda nusuusta, qiyaaska, wanaagga iyo ijtihaadka.
بكت الصلاة وتلك فتنة عابث.
Ciwaan: Hadalkii Cismaan ee barraaliha ka noqday. Cismaan binu Cafaan maalin keliya ma sheegan inuu wax ku xukumo xaq Ilaahay gaaru siiyey. Waxaa sugan inuu muslimiinta kula ballamay inuu wax ku xukumayo kitaabka Eebe iyo sunnaha nebiga iyo waddadii labadii khaliif ee ka horreeyey. Laguma hayo taariikhdiisa iyo hadalladiisa wax xoojinaya inuu dhulka ku xukumayey magaca Eebe. Waxaaba la sheegaa inuu yidhi: "Amarkaygu wuxuu daba socdaa amarkiina." Markii ay Cismaan binu Cafaan ku kaceen qolyihii cadhaysnaa ee caqligaabka ahaa ee diidanaa wax ka mid ah hoggaamintiisa, waxyaabahaas oo ay faafiyeen cadowga Islaamka kuna kadsoomeen dad muslimiin ahi, kuma odhan: "Waxaan leeyahay xaq Ilaahay i siiyey." Wuxuu naftiisa iyo dhaqankiisa u difaacay si caadi ah oo wax kale iskuma difaacin. Hadalkaa "Shaadh Eebbe ii xidhay bixin maayo" waxaa la sheegay inuu sidaa u yidhi nebiga oo mucjise ahaan kula dardaarmay, isagoo saddex goor ku yidhi: "Waxaa laga yaabaa in Eebbe kuu xidho shaadh, haddii uu qof doono inuu kaa bixiyo, ha siibin." Wuxuu fulinayay dardaarankii nebiga iyo sidii uu wax ugu sheegay. Wuxuu ereygan uga jeeday in khilaafadu aanay ahayn ciyaar ciyaar gacanta u gashaa Dad fudud oo caqligaab ah oo ay ka dambeeyaan xooga qarsoon oo ka faa'iidaysanaya. Ragga codsaday inuu xilka ka dego ma ahayn guurtidii uu taladooda qaadan lahaa oo uu xilka u dhiibi lahaa. Dabari, Ibnu Kasiir iyo rag kale waxay tilmaameen inuu diiday bixinta shaadh Eebbe u xidhay oo ah khilaafada, si aan ummadda dhexdooda colaadi uga abuurmin, la isdilin oo fasahaad u iman. Wuxuu u diiday inuu khilaafada wareejiyo si aanay dadka garaadka yaray ciddii ay doonaan xilka u saarin. Cismaan bin Cafaan, khaliifkii laga gardaraa, wuxuu ogaa in dadkii la ballamay ee beecada siiyey aanay ballankoodii ka bixin. Kuwa ku kacay ee codsanaya inuu xilka ka degina ay yihiin dad tiro yar oo cadhaysan oo aan indheergarad ahayn. Wuxuu indhaha ku hayay fidno halis ku ah dhismaha dowladda Islaamka. Wuxuu goostay inuu naftiisa huro markii uu diidayey codsigooda. Wuxuu awoodi karayay inuu soo kiciyo dadka raacsan si ay uga hortagaan kuwa diidan. Wuxuu karayay inuu adeegsado saxaabadii badnayd ee isugu jiray geesiyo muhaajiriin iyo ansaar ah iyo carruurtooda ee ku soo xoomay albaabka gurigiisa. Waxa uu yimi Xasan iyo Xuseen iyo Cabdilaahi bin Cumar si ay u difaacaan. Dadkii hareere joogay oo dhan wuxuu u sheegay in aanu u baahnayn. Wuxuu diidanaa in muslimiintu gacan isu qaado. Wuxuu u jeestay xagga Eebbe isagoo Qur-aankii akhrinaya ilaa ay ka soo galeen oo ay dileen. Hadalkaa shahiidka miyaa laga dhigi karaa inuu ku gabanayay xaq Eebbe si uu dadka xoog ugu haysto? Caqliga miyay gelaysaa in isagoo haystay xaq Ilaahay uu naftiisa huro isagoo ogol? Hadalka Doctor Faraj Fuuda ee ah kelmaddii Cismaan waxay dejisay aragtida siyaasadeed ee Islaamka dhammaantii. Muslimiintiina waxay kala noqdeen laba kooxood. Kow, koox tiro badan oo qabtay aragtida Cismaan ee ah in Eebbe yahay ka u dhiibay khilaafada, sidaa awgeedna aan shacabkiisu xaq u lahayn inay imaamka ka soo rogaan meel uu Eebbe u saaray. Laba, koox tiro yara oo qabtay in ummaddu tahay cidda wax doorata, xilka cid saari karta kana qaadi karta. Aragtida kooxdan yari waa rayiga ay Muctasiladu qaateen markii dambe, waxaana suurtagal ah in Muctasilada loogu magacaabay mowqifka ay ka qaateen dowladda Islaamka iyo mowqifka ay dowladda Islaamku ka qaadatay iyaga.